Inkastoo waxa dhici doona mustaqbalka iyo wax ka ogaanta cilmu-qaybka ay tahay sir ka daahsoon aadanaha oo uusan Allah subxaana wa tacaala ugu talagelin inay wax ka ogaadaan, haddana had iyo jeer ina Nebi Aadan waxa uu isku hawlaa inuu sii odoroso wakhtiga iyo waayaha ku soo aadan, waxa uuna saadaal ka bixiyaa sida uu u ekaan doono mustaqbalka iyo waxa la filan karo. Marka la samaynayo saadaal, badanka waxaa lagu dhisaa wacyiga taagan iyo tagtadii lasoo maray, waxaana gundhig u ah ifafaalaha muuqda ee laga dheegan karo halka uu saldhigan doono mustaqbalku. Marar badan waxaa dhacda in wax lasii odorosay in sidoodii loo arko, halka qaar kalena aysan u dhicin sidii laga filayay ama si u dhow, waana amuur innaga awooddeenna ka baxsan oo aynaan shaqo ku lahayn. Sannadkii 1995-tii, barnaamijka caanka ahaa ee BBC Tomorrow's World ayaa saadaaliyey sida ay dunidu noqon doonto sannadka 2025, waxaana barnaamijka ka soo muuqday saynisyahankii weynaa ee Stephen Hawking oo sheegay in isbeddello waaweyn la filan karo marka la gaaro 2025. Waxaana xusid mudan in wakhtigaas uu caalamka si weyn ugu baahayay isticmaalka internetka, walow uu joogay heer bilow ah oo ay dadweynuhu isticmaal mooyee aysan galaangal badan ku lahayn marka loo eego sida uu haatan yahay. Laakiin waxaa laga dhadhansan karay meesha uu caalamku u socdo. Halkan waxaan idinku soo gudbinayaa waxyaalihii ay saadaaliyeen iyo sida ay dhab u noqdeen ama ay ku fashilmeen. Balse marka hore, daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo channelka rukumato, muuqaalkana like noo saarto si aad kaalin weyn uga geysatid kobcinta iyo koritaanka channelkeenna. Mahadsanid. Barnaamijka saadaasha ah oo ay 30 sano ka hor samaysay BBC-du waxa ugu waaweynaa shan arrimood oo ay ku odoroseen sida uu caalamku u ekaan doono sannadka 2025 aynu ku jirno hadda, waxayna u dhignaayeen sidan. Qodobka koowaad: internetka waxaa gacanta ku dhigi doona shirkadaha waaweyn iyo bangiyada, waxaana ka dhalan doona rabshado iyo weeraro cyber ah. Barnaamijka BBC Tomorrow's World waxa uu saadaaliyey in marka la gaaro 2000 in internetka ay gacanta ku dhigi doonaan shirkadaha waaweyn iyo bangiyada, waxa ayna samayn doonaan wax la yidhaahdo supernet, kaas oo ay awood u leeyihiin dad gaar ah, halka dadweynaha caalamka laga xadidi doono helitaanka macluumaadka, taasoo keeni doonta weeraro cyber ah oo lagu qaado shabakadaha internetka iyo kacdoonna ka dhaca caalamka oo ka dhasha xanibaadda internetka. Qodobka labaad: qodashada macdanaha hawada sare iyo yareynta qashinka hawada. Barnaamijka saadaasha Tomorrow's World ee 1995-tii waxa uu saadaaliyey in mustaqbalka shirkaduhu ay bilaabi doonaan inay u diraan mashiinno iyo robotyo hawada sare si ay uga soo saaraan macdanta qaaliga ah ee ku jirta dhagxaanta ku wareega meeraha dhulka ee loo yaqaano asteroids. Waxaana la filayaa in dhadhaabtaas ay ka buuxdo macdano qaali ah sida platinum, gold iyo macdano kale oo naadir ah, kuwaasoo muhiim u ah warshadaha casriga ah ee tiknoolajiyadda sida samaynta telefoonada, bateriyada iyo qalabka kale elektarooniga ah. BBC-du waxa ay saadaalisay in macaashka ka imaan kara macdanta hawada sare uu noqon doono mid weyn iyo teknoolajiyadda lagama maarmaanka u ah ay si fiican u horumari doonto, taasoo ka dhigaysa in shirkadaha ganacsiga iyo kuwa cilmi baarista ay ku howlanaadaan mashruucyada hawada sare. Saadaasha ay BBC-du samaysay 1995-tii waxay sidoo kale saadaalisay in qashinka hawada sare, space junk, uu noqon doono dhibaato weyn oo saameyn ku yeelan doonta ammaanka hawada sare. Waxa ayna saadaaliyeen in dayax gacmeedyada iyo qalabka kale ee hawada sare loo diro ay halis u noqon doonaan howlgallada mustaqbalka, gaar ahaana kuwa ay la socdaan cirbixiyeennada iyo dayax gacmeedyada shaqaynaya. Qodobka saddexaad: qalliin robotic ah iyo takhaatiir fogaan aragga ka howlgala. BBC-du waxay saadaalisay in marka la gaaro 2004 in dhakhaatiirta ugu wanaagsan qalliimada ee ka howlgala UK in xogtooda iyo qalliimadii ay ku guulaysteen la baahin doono, taasoo sahlaysa in dadweynuhu si toos ah u xushaan.
dhakhtarka ay doonaan. Dhakhaatiirtuna waxa ay ku shaqayn doonaan qaab remote ah, waxaana shaqada qabanaya robots. Marka dhakhaatiirta ugu wanaagsan ay noqdaan kuwo caan ah oo aysan safar ugu imaan karin bukaanada, barnaamijku waxa uu saadaaliyey in la adeegsan doono hologramka bukaanka si dhakhaatiirta loogu diro muuqaal 3D ah oo bukaanka laga soo qaaday. Dhakhaatiirtuna waxa ay isticmaali doonaan spatial gloves, oo ah galoofyo elektaroonig ah oo aad ku dareemi karto shay kaa fog. Waxaa la saadaaliyey inay shaqada qabanayaan robots, halka dhakhaatiirtuna ay ka howlgelayaan fogaan arag, halka bukaankana uu booqanayo dhakhtarka ugu dhow ee laga heli karo robots si hawshiisa qalliin loogu fuliyo isagoo aan la kulmin dhakhtarkii qali lahaa. Qodobka afraad, bangiyadu waxay isticmaalayaan chip yar oo qofka gacanta loogu xidho. Barnaamijku waxa uu saadaaliyey in marka la gaaro 2025 ay bangiyadu u shaqayn doonaan qaab otomaatig ah, qofkuna uu isticmaali doono chip yar oo loogu xiray gacanta si uu u iskaan gareeyo akoonkiisa, kadibna waxa uu awood u yeelan doonaa inuu la baxo ama dhigto lacag. Qodobka shanaad, in la horumarin doono qalab qofka kaa fog aad si toosa ula kulmi kartid adigoo isticmaalaya qalab gaar ah. Sanadkii 1995 waxaa la saadaaliyey in la adeegsan doono teknolojiyadda VR-ka ee virtual reality, oo ah muuqaal 3D ah oo aad si toosa u arkaysid deegaan aan ahayn kaad ku sugan tahay, adigoo xiranaya qalab lagugu talagalay sida ookiyaale iyo sameecado dhagaha kuugu xidhan, kuwaasoo ku dhex geynaya environment virtual ah oo aad si toosa ula falgeli kartid. Haddaba, maxaa ka hirgalay saadaashii BB Tomorrow's World samaysay 1995-tii? Qodobka koowaad ee ah in internetka cid gaar ah maamuli doonto ma noqon arrin sidii loo saadaaliyey u dhacay. Taa beddelkeedana waxa uu noqday mid si baahsan loo horumariyey oo loo adeegsado. Dhanka kale, weerarada saybariska waxa ay noqdeen khatar taagan oo had iyo goor weerar ku ah dowladaha, bangiyada, shirkadaha iyo xitaa shakhsiyaadka. Laakiin ilaa hadda ma dhicin kacdoon iyo rabshado ka dhan ah shirkadaha maamula internetka. Laba, ilaa hadda ma jirto wax macdan qodis ah oo laga sameeyey hawada sare, waxaana xanibaya heerka teknolojiyadda adduunka taal, taasoo ay adag tahay sida lagu gaarsiin lahaa halka la doonayo in macdan qodis laga sameeyo iyo sidii dhulka loogu soo celin lahaa. Laakiin waxaa jira cilmi baarisyo isdaba joog ah oo had iyo jeer laga sameeyo hawada sare, waana wax dhici kara in mustaqbalka dhow la gaaro. Sidoo kale, qashinka ka dhasha burburka dayax-gacmeedyada iyo sawaariikhda hawada loo diro waa mid si baahsan u sii badanaya marba marka ka dambeysa, ilaa haddana wax xal ah looma hayo. Saddex, ilaa iyo hadda heerka teknolojiyaddu ma gaarin in robot keligii ah uu qabto howlaha caafimaadka sida qalliinka, ama in ay dhakhaatiirtu u maamulaan qaab remote ah ama fogaan arag ah, balse robotisyada iyo garaadka macmalka ahiba waxa ay qayb weyn ka yihiin howlaha caafimaadka maalinlaha ah, iyagoo dhakhaatiirta ka saacida fududaynta howlaha culus. Afar, bangiyada maanta jira waa kuwo inta badan ku shaqeeya qaab otomaatig ah. Badanka uma baahnid inaad baan booqato si aad lacag u dhigato ama aad ugula soo baxdo. Waxa ayna u horumareen in ka badan intii la saadaalinayay 30 sano ka hor. Shan, dunida maanta waa mid si baahsan ugu sii xirmaysa virtual world-ka, waxaana marba marka ka dambeysa lasii horumarinayaa qalabka ku shaqeeya VR-ka. Waxaana suuragal ah maanta adigoo isticmaalaya qalab indhaha aad ku xiratay inaad ku dhex lugaysid waddooyinka New York ama London qaab virtual ah adigoo meeshaadii jooga. Haddaba daawade, maxaad is leedahay waa ay dhici karaan 30 sano kadib marka la gaaro 2055-ta? Caalamkuse sidee buu isu beddeli doonaa? Fadlan jawaabtaada qaybta faallada nagula wadaag. Mawduuceena maanta intaa buu ku egyahay. Intaynu dib u kulmi doonno, ammaano Allah.